الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray axaadiistii manhuuraadka ahayd, axaadiistii la firdhiyey, Imaamu Nawawi ugu dambaysiiyey kitaabkiisa ayaynu ku jiray. Wa can Awf bni Maalikin waxaa laga wariyey binu Dufayl ana Caaisha radia allaahu canha xudisat, Caaisha waxaa loo sheegay, Ilahay raalliha ka noqdee, anna Cabdullaahi bnu Zubayr, Cabdullaahi bnu Zubayr radia allaahu canhumaa, Ilaahay labadooba raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi fii beycin beyc ow cadaa'in siismo acdathu ay siisay Caaishatu radia allaahu canhaa, beyc ama siismo Caaisho ay siisay ayuu yidhi maaragtay, wallaahi latantahiyanna, wallaahi baan ku dhaartay, latantahiyanna way ka reebtoomaysaa Caaisho arrinkaas, ow la axjuranna waan ka xajrinayaa calayha iyada. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Zubayr, Caaisha, Ilaah baan ku dhaartay, arrinka iyada ah siismadaas ay siisay iyo beeca ay iibisay, beeca ay gaday way joojinaysaa, ilaa haddii aysan joojin waxaan ku samaynayaa xijri. Xijri waxaa la yidhaahdaa imaamku inuu qofka maalkiisa ka joojiyo tasarufaadka oo yidhaahdo qofkaasi maalkiisa kuma tasarufi karo, waana laga biilayaa, laakiin waxna ma gadi karo, waxna ma bixin karo, waxna ma soo iibsan karo. Xijri baa la yidhaahdaa. Waxaana sidaa lagu sameeyaa qofka markaasi xoogaha tasarufaadkiisa ay ku jirto maaragta shay. Arrintaani marka waxay ahayd Cabdullaahi ibnu Zubayr wakhtigii reer Bani Umaya ay xukumayeen, khaasatan xilligii maaragtay ninkii la yidhaahdo zamankii Cabdullahi Xajaaj ibnu Yuusuf waaliga ka ahaa meel qaybo ka mid ah ayaa reer mandaqatan Xijaaz ee Madiina iyo Maka iyo qaybtaasa waxay u doorteen imaam ayay u doorteen Cabdullahi ibnu Zubayr. Waxay u doorteen inuu madax ka noqdo maaragtay qaybtaas, inuu muslimiinta xukumo ayay madax u doorteen. Waxaana keenay nimankan qayb ka mid a nimankii waaliyaashii reer Banu Umaya, dad ka mida waxaa jiray jawr iyo tasarufaad badan samayn jiray oo dhib badan samayn jiray, sida Xajaaj bin Yuusuf oo kale. Marka cismadii marka dadkaasi way diideen oo waxay markaa madax ka dhigteen Cabdullaahi ibnu Zubayr oo ahaa nin saxaabiya oo caalim ah. Maadaama marka Cabdullahi ibnu Zubayr uu madax ahaa muslimiinta markaasi manaadiqdaasna uu isagu maaragtay u ahaa imaam u ahaa, ayuu wuxuu samayn jiray dadka wuxuu siin jiray cadaayaad iyo nafaqooyin iyo wixii baytumaalka yimaado ayuu maaragtay dadka siin jiray. Caaisha marka saad la socotaa caabidad bay ahayd, carruur ma ay lahayn. Maalka wixii la siiyo marka waxay samayn jirtay intay gado bay sadaqayn jirtay, wax alla wixii la siiyo way sadaqaysan jirtay. Marka maal fara badan ayay bixis, ayay intay gadda bay sadaqaysay. Maalkii marka waxba lama ay harin. Marka Cabdullahi ibnu Zubayr xoogaa arrintii buu dhibsaday, waana habaryartiis. Wuxuu jeclaystay inay maalka intay kala reebto, qaybna ay la harto oo nafaqaysato, qaybna ay baxsato. Wixii oo dhan bay wada gaday, wayna wada bixisay. Xoogaa marka arrintii baa dhibtay. Markaasuu wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay, Caaisha arrintaa waa daynaysaa, waa habaryartiis buu u jeedaa, ama waxaan ku samaynayaa xajri. Xajri waxaa la yidhahdaa maalka qofka in la yidhaahdo kuma tasarufi kartid, ma gadi kardhid, ma bixin kardhid in la yidhaahdo, saasaan samaynayaa buu yidhi. Saas ayuu ku yidhi. Qaalad waxay tihi Caaishu, ahuwa qaala haada, ma isagaa hadalkaa yidhi? Hadalkii bay aad u dhibsatay oo uga xanaaqday, waayo ninka la yidhaahdo Cabdullaahi bnu Zubayr waa habaryar bay u tahay, habaryar ayay u tahay, waalid bay u tahay. Walaasheed waxaa dhashay Asmaa binta Abibakar ayaa dhashay. Marka weliba asaga waa lagu kunyayn jirayo, waxaa la odhan jiray markii Caaisha laga hadlay kunyadeeda Ummu Cabdilaahi baa la odhan jiray, oo waxa weeye wiilkaan habaryar bay u ahaydoo maaragtay booska hooyada u joogtay, waa wiilay dhashay oo kale, walaasheeda Asmaa binta Abibakar baa dhashay. Marka xoogaa waxay dhibsatay wiilkii habaryarta ay u ahayd hadalkaas inuu ka soo baxo way dhibsatay. Marka waxay tihi, ahuwa qaala haada, hadalkaasuu yidhi? Qaaluu waxay yidhahdeen nacam. Qaalad waxay tihi, huwa lilaahi calaya nadrun, Ilaahay korkayga wuxuu igu leeyahay nadar, allaa ukallima Ibnu Zubayr abadan, weligay inaanan la hadlayn bay tiri. Ha, wiilka Cabdullahi ibnu Zubayra Ilaahay baan waxaa nadar ugu galay inaanan weligayba la hadlin. Ma warkaasuu yidhi? Ha, anoo habaryartiisa oo booska hooyadiis jooga ayuu maanta yidhi xoolaheedaan waxaan kaga samaynaya xijri oo maalkeeda kuma tasarruf. Mawr warkaas miyuu yidhi? Dabcan dadka warka soo kala gudbiyeyna munaasib ma aha inay sheegaan warkaas, maxaa yeelay Cabdullahi ibnu Zubayr laftigiisu isma lahayn warkaas waa la gaarsiinaya habaryarta. Ee hadduu warkaa is leeyahay ma yidhaahdeen. Hadal ka soo baxay buu ahaa.
Markiiba hadalkii bay la soo ordeen, Caaisha ku taabteen. Mana wanaagsana dadka muslimiinta dhexdooda in war loo kala qaado, maxaa yeelay waxaa imaan kara qadiica iyo isgoyn, colaad baa imaan karta, dhibaataa imaan karta. Hadalkaas wuxuu ku fiicnaa in intiisa lagu daayo. Caaisha marka waxay nadar ku gashay oo Ilaahay nadar ugu gashay weligeed inaysan la hadlin intay joogto. Falamaa taala dalika calaa Ibni Zubayr, arrinkaasi markuu Cabdullahi ibnu Zubayr ku dheeraaday oo habaryartiis inay goysay, maaragtay muxuu ahaa, saasuu ku yidhi marka. Nacam. Fastashfaca, erge ayuu dalbay Ibnu Zubayr. Ibnu Zubayr baa wuxuu dalbay ergo ilayha, iyada ayuu maarata erge ka dalbay. Wuxuu yidhi haleega shafeeco qaado. Xiina daalat ilhijratu, markay goyntii dheeraatay, hijradii iyo aamusnaanta ay ka aamustay markay dheeraatay, ayuu wuxuu yidhi habaryartii ha laga ergeeyo oo maaragtay muxuu ahaa arrintaas ayuu maaragtay ka dalbay. Fastashfaca, wuxuu ka dalbay Ibnu Zubayr ilayha iyadii, xiina daalat, iyadii buu ka dalbay laftigeedii, xiina daalat ilhijratu, markay goyntii dheeraataybu habaryartiis wuxuu ka dalbay erguu ka dalbay, macnaha inay u shafeeco qaado, arrintaa ay ka noqoto ayuu ka dalbay. Faqaalat, waxay tihi: wallaahi baan ku dhaartaye, laa ushaficu fiihi abadan, weligay erge kama aqbalayo. Ha dadbu wuxuu yidhi habaryarta iga ergeeya oo ha layga shafeeco qaado inay nadarkaas ka noqoto oo ay goynta iska dayso. Waxay tihi: wallaahi laa, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, laa ushaficu fiihi abadan, weligay maaragtay wax ergaa kama aqbalayo shafeeco midna. Walaa ataxanathu, jebinna maayay tiri, ilaa nadri, nadarkaygana inta jebiyo ma dambaabayo bay tiri. Marka waxay tiri dhaarna waa raacisay, nadar ay dhaar ku adkaysay weeye, waa arrin adag wey. Nacam. Falamaa taala dalika cala Ibni Zubayr, arrinkaasi markuu ku dheeraaday Cabdullaahi ibni Zubayr, arrinkii dabcan waa dhibsaday, waa habaryartiis, waa booska hooyadiis bay joogtaa, waa umulmu'miniin xagga kale oo waxa weye waa hooyooyinkii mu'miniinta. Waxa weeye marka aad buu u dhibsaday. Hooyadii mu'miniinta weeye Caaisha, ummahaatulmuminiin bay ka mid tahay. Xagga kalena waa hooyadiisoo Nebigu alay sla slam wuxuu leeyahay: alkhaalatu bimansilati lummi, habaryartu waxay joogtaa booska hooyada. Marka booska waxay la dhalatay walaashiisa Asmaa bay wada dhasheen. Marka xagna waa hooyo, xagna waa ummahaatu, laba jeer bay hooyo u tahay, hooyadii maaragtay habaryarnimada iyo hooyadii ummahaatulmuminiin bay u tahay. Marka arrintii baa dhibtay, iyaduna way nadartay wayna dhaaratay inaysan dib dambe ula hadlaynin. Ayib, arrintii marka waa dhibtay Cabdullahi ibn Zubayr, waana ku dheeraatay. Falamaa daala daalika, arrinkaas markuu ku dheeraaday cala Ibni Zubayr, Cabdullahi ibni Zubayr markuu ku dheeraaday, kallama, wuxuu la hadlay Almiswar ibnu Makhrama ninkii la yidhahdo ayuu la hadlay, iyo Cabdiraxmaan ibnu Aswad binu Cabdulyaquuth. Labadaa nin buu la hadlay. Wuxuu yidhi: habaryartay iiga ergeeya oo hayla hadasho oo goynta ha iga dayso oo aan xiriiro oo hay xiriiriso aan isxiriirinno oo habaryartay salaanta ha iga qaado, hayla hadasho. Ilaa waxay ku dhaaratay inaysan lana hadlin lana xiriirin, saas oo kale. Marka hadduu xataa u yimaado yidhi: habar, asalaamu calaykum, salaanta kama qaadayso, waa dhibaato. Marka waqtigiina waa dheeraaday. Nacam. Wa qaala lahumaa, labadii nin wuxuu ku yidhi labadaas saxaabi: anshudukum Allah, anshudukum Allahu, Ilaah baan idinku dhaariyey, lamaa adkhaltumuunii calaa Caaishata radia allahu canha, lamaa adkhaltumuunii, ilaa adkhaltumuunii, waad ii gelinaysaaniin oo waad ii geynaysaan oo waad ii gelinaysaan gurigeeda, calaa Caaishata radia allahu canha, Caaisha ayaad ii gelinaysaan, radi allahu canha, ilahay raalli ka noqday. Maxaa yeelay fa innahaa iyada laa yaxilu, uma bannaana lahaa iyada, an tandira, inay nadarto, qadiicatii, goynteeda. Aniga goynteeda inay nadarka ku gasho uma bannaana, sharcan baysan xataa u bannaanayn. Labadaa ninna waxaa labada la yidhaahdo Miswar ibnu Makhrama iyo Cabdiraxmaan ibnu Aswad waxay ahaayeen qabiilada Banu Zahre la yidhaahdo. Qabiiladaas iyo Nebiga calayhi salatu slam qaraabanimaa ka dhexaysay, maadaama ay Quraysh bay ahaayeen, qaraabanimaa ka dhexaysay. Marka arrintaas maaragtay ugu tawasulay oo maaragtay muxuu ahaa in ay ka waasideeyaan oo ka ergeeyaan habaryartiis oo ay nadarka ka noqoto, nadarka ay jebiso oo ay la hadasho, isaguna ay u geliyaan. Waayo asago hadduu u tago oo salaamo albaabka istaago, salaantana kama radiyayso, inuu u soo galana uma idmayso. Marka asagii arrintii baa dhibtay, arrintii ayaa dhibtay runtii, ma garanaysa. Nacam. Wuxuu yidhi: fa innahaa laa yaxilu laha, uma bannaana, an tadira, inay nadarto, qadiicatii, goynteeda. Fa aqbala, waxaa soo qaabilay bihi isaga Almiswar iyo Cabdiraxmaan ayaa soo qaabilay, xataa ista'danaa, intay maaragtay ka idan dalbeen calaa Caaishata radi allahu canha. Caaisha ayay u yimaadeen, arrintii way ka aqbaleen Cabdullahi bni Zubayr.
Caaishay u yimaadeen, waa soo qaabileen, bannaankay istaageen, waa ka idan dalbeen inay u soo galaan. Faqaalaa waxay yidhaahdeen: "Assalaamu calayki waraxmatullaahi wabarakaatuhu." Assalaamu, nabadgelyo, calayki, korkaaga ha ahaato, iyo waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisa, iyo wabarakaatuhu, barakadiisa. Salaantii oo kaamil ah ayay ku salaameen. Dabcan iyaduna salaantii waa ka ajiibtay, laakiin lama qorin oo jawaabta qofka iyo qofku markuu salaamo inuu ka jawaabo salaanta radiyaa waa waajib. Way ka ajiibtay. Intaas kadib bay waxay yidhaahdeen: "An nadkhulu, ma soo gallaa, ma soo geli karaa?" Waa sida sharcigaa wey, qofka guriga ku jira in la salaamo oo maaragtay idan la dalbo ayaa loo baahan yahay. Waxay dhaheen marka: "Ma soo gallaa?" Qaalat Caayishatu waxay tidhi: "Udkhuluu, soo gala, soo gala," bay tihi. Qaaluu waxay yidhaahdeen: "Kullunaa, dhammaanteenba." Marka iyadu ma oga inuu la socdo Cabdullaahi ibnu Zubayr, inuu la socdo ma oga. Cabdullaahi ibnu Zubayr asna isma sheegin, ayana ma sheegin. Waxayna ugu talagaleen inay si kadiisa ugu geliyaan oo xiilad ah. Labada qof marka la heshiisiinayana in xiilad la isticmaalo waa bannaanta, bal xataa waxaa bannaan sharciga labada qof xataa in been laysaga sheego, si maaragtay been oo lagu heshiisiinayo. Qofkaasi waa ku ammaanayey, waa ku jeclaa, nin fiican maaragtay, wanaag buu kuu hayey, wax noocaas oo kale ah. Marka xiilad bay isticmaaleen ay ugu gelinayaan Cabdullahi ibnu Zubayr habaryartiis. Ayaduna ma oga Cabdullaahi inuu bannaanka taagan yaho la socdo labada saxaabi. Hadday ogaan lahayd mayay dhihi lahayd. Marka waxay yidhahdeen: "An nadkhulu," waxay ma soo gallaa bay yidhahdeen. Qaalad waxay tihi: "Udkhuluu, soo gal." Qaaluu waxay yidhahdeen: "Kullunaa." Marka kullunaa dabe xiilad baa ku jirta xoogaa, oo waxa weeye dhammaantaya ma soo galla, oo waxay rabaan markay soo galaan inaysan odhan Caaisha radiallahu canha: "Maxaad igu soo geliseen Cabdullaahi ibnu Zubayr? Wiilka habeerta u ahay waataan nidray oo aan nidarka ku galay, weliba dhaartaye, maxaad igu soo geliseen?" Si marka taa ay uga badbaadaan ayay waxay yidhaahdeen: "Kullunaa, dhammaanteenna ma soo gallaa?" bay yidhahdeen. Ha, iyaduna waxay u malaynaysaa labadooda keliya. Ha, qaalat waxay tidhi: "Nacam, udkhuluu kullukum." Haa, dhammaantiin soo galay tiri, dhammaantiin soo gala. Marka hadalkii Cabdulahi, markaa ninka la Cabdullahi Zubayr waa ku jira. Walaa taclamu, ma oga, anna macahumaa, la jirankooda labadan saxaabi, ha, Ibnu Zubayr, inuu Ibnu Zubayr la jirana ma oga. Cabdullaahi inuu la socdo oo labada nin uu ku lamaan yahay oo ay hadafkuba uu yahayba inuu habaryartiis loo geliyaba iyadu may oga. Falamaa dakhaluu, markay soo galeen oo labadii saxaabi baa horta hormaray, kadibna asna waa ka soo dabagalay. Dakhala Ibnu Zubayr, Ibnu Zubayr wuxuu galay alxijaaba, xijaabkii buu galay. Xijaabka waxay samayn jireen ummahaatulmu'miniin, waa sida sharciga haweenka muslimaadka laga rabee. Guriga markii caadi yahay mara daaha bay xiran jireen, daaha gadaashiisa ayay marka dadka kala hadli jireen oo ragga way iska xijaabi jireen. Ilaa Ilaahay Qur-aanka waatuu ku yidhi: "Waidaa sa'altumuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab." Markii aad wax weydiisanaysaan xijaab gadaashiis ka weydiiye. Aayadahaasay marka ku dhaqmayeen, waana sida haweenka muslimaadka laga rabaho maaragtay muxuu aha. Inkastoo ay ummahaatu muminiin ay hooyooyinkeenna yihiin, iyagu ay ka duwan yihiin, haddana aayaddaasi way amartay. Mu'miniintana caan bay ku tahay haweenka mu'minaadka ah inay ragga ajaanibta iska xijaabaan. Marka Caaisha maaragtay gurigii bay dhinac ka fadhiisteen, laakiin ayada xijaab, mare xijaaba u xiran. Marka xijaabkaa gadaashiisa laga salaami jiray, lagala hadli jiray, cilmiga laga weydiin jiray, axaadiista laga warin jiray, fiqiga iyo su'aalaha iyo fatwada laga weydiin jiray. Sidaasay Caaisha radiallahu canha waxay ahayd caalimad faqiihada bay ahayd, faqiiha ayay ahayd radiallahu canha. Marka markii ilaa asaga habaryar bay u tahay, isagu moogta ka xijaaban mayso oo maxram buu u yahay, waa wiilkeedii, oo iyadu dadka xijaabka maaragtay asaga ay iska xijabayso kuma jiro. Ha, ayagii marka xijaab baa ka xigay. Marka falamaa dakhaluu, markay u soo galeen, dakhala Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr wuxuu galay alxijaaba, xijaabkii buu galay, habaryartiis buu galay. Factanaqa, waa qooroqooraystay Caaishata radia allahu canha, qoortuu isaga duubay. Ha, Caaisha iyo qoorta isaga duubay. Wadafiqa, wuxuu bilaabay yunaashiduhaa, inuu Ilaahay ku dhaarinayo oo yidhaa: "Habaryaray, Ilaahay ka cabso." Wayabkii, oo ooyayo, inuu Ilaahay ku dhaaranayo, yidhi: "Habaryaray, haygoynin oo ila hadal oo Ilaahay baan kugu dhaarshay." Aad buu maaragtay muxuu ahaa Ilaahay ugu dhaariyey, wuu iska ooyey. Ilaa habaryartiisoo intaa aan la hadlaynin waa dhibaata runtii, waa hooyadiisoo kale wey oo aan la hadlaynin oo ka aamusan, weliba dhaar ku martay iyo nadar inaysan weligii la hadlin. Marka wuxuu ka baqayba inay saa ku kala dhintaan oo iyaduna ama iyadu dhimato ama asagu dhinto.
Ayagoo saa ku kala tegey oo qadiicatu raxim. Sida xadiisku yahana waxa weeye, labada qof oo muslimiinta ah 3 maalmood wax ka badan uma bannaana inay kala hijroodaan. Xadiiska nabiga saas oo calayhi salaatu wasalaam. Nacam, haddii hal arrin aysan ahayn, hadday arrintu tahay arrin oo maaragtay diin ah oo qofkaasi xuduudda sharciga uu gudbay ama shirkiyaad iyo bidac la yimi ama nin daalima yahay ama faasiq yahay oo maaragtay xadgudbay oo maaragtay inta loo naseexeeye diiday, kaas Ilaahay dartii baa loo goynaya, isaga waa laga hijroonaya. Haa, maxaa yeelay qofka markii uu baadil ku jiro, xaqiina uu diido, loona sheego, qofka waa laga hijroonaya. Laakiin waxa gaarka ah oo caadiga ah, 3 maalmood muslimiinta ka badan lama ogola inay kala hijroodaan. Nacam. Marka sidaasuu ku yihi. Marka wuxuu inuu dhaariyo oo yidhahdo: "Habaryara, Ilaahay baan kugu dhaash, habaryare, maaragtay nidarkaas jebi, habaryara ilaah," wayabkii uu iska ooyo. Wadafiqa wax uu bilaabay Almiswar, ninka la yahay Miswar ibn Makhrama iyo Cabdiraxmaan iyo Miswar, Cabdiraxmaan ibnu Aswad, labadaa nina waxay bilaabeen yunaashidaanihaa inay dhaarinayaan oo Ilaah baan kugu dhaarinay, umulmu'miniinay, hooyooy, waxaad yeelaysaa wiilkaa habaryarta u tahay oo Cabdullaahi ibnu Zubayra, maaragtay muxuu ahaa, la hadal. Iyaguna maaragtay xijaabka gadaashiisa ayay iyaguna ka dhaarinayaan. Haa, Cabdiraxmaan wadafaqa wuxuu bilaabay Almiswar iyo wa Cabdiraxmaan yunaashidaanihaa inay dhaarinayaan ilaa kallamatu, inay la hadasho oo waqabilat minhu, cudurdaarka ay ka aqbasho iyo soo noqoshada. Iyaguna halkaasay ka dhaarinaya. Marka iyada waxaa weeye dhinac wiilkeedii baa ku ooyaya Cabdullahi ibnu Zubayr ahaa oo qoorta kaga duwan oo dhaarinayo, Ilaah ku dhaarinayo, ooynaya oo habaryara ilaahda. Dhinacna waxaa iyaguna Ilaah ku dhaarinaya labadii saxaabiye jaliilka ahaayee Miswar iyo Cabdiraxmaan ayaa leeya: "Ilaah baanu ku dhaarinaye, la hadal maaragtay wiilkaaga la hadal." Marka waa kelimad weyn qof Ilaahay lagu dhaarshay. Saxaabadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtooda aad buu ugu weynaa. Qofka maaragtay Ilahay haddii lagu dhaariyo wax weyn bay la ahayd. Ha, marka labadii saddexdii baa maaragtay isugu tegey maaragtay. Wayaquulaani, waxay yidhaahdeen oo xusuusiyeen: ina nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga, nahaa, wuxuu reebay, camaa qad calimti min alhijrati, camaa shaygii qad calimti aad og tahay oo min alhijrati, hijrada ah, shayga aad og tahay oo cilmi aad u leedahay nebigu wuu reebay. Oo maxay tahay? Walaa yaxilu, uma bannaana, limuslimin, qof muslima, an yahjura, inuu ka hijroodo oo gooyo, akhaahu, walaalkiis, fowqa alaai layaalin, wax 3 beri ka badan, 3 habeen wax ka badan qofka muslimka ah inuu qofka walaalkii gooyo uma bannaana. Saddexdaa beri waxaa loogu talagalay qofka inay caradu ka soo baaba'do oo shaydaanka qofku la dagaalamo oo qofkii caradii ka soo ba'day uu soo noqdo ayaa loogu talagalay. 3 beri baa qofka loo qabtay, laakiin 3 beri wax ka badan sharcan xaaraam waaye, lama ogola. Marka waxay xusiin xadiiska nabiga, waxay yidhaahdeen: waad og tahay, ina nabiya, nabiga sala allahu alayh wasalam, nabiga nahaa, wuxuu reebay, camaa qad calimti min alhijrati, waxaad og tahay oo xadiiskii aad garanayso oo ku saabsanaa hijrada wuu reebay nabigu 3 beri wax ka badan. Oo muxuu yahay? Walaa yaxilu, uma bannaana, limuslimin, qof muslima, an yahjura, inuu gooyo, akhaahu, walaalkiis, fowqa alaai layaalin, 3 habeen wax ka badan. Falamaa akaruu calaa Caaishata, Caaisha marka ay ku badiyeen, Caaisha markay ku badiyeen, min atadkirati, waanadii bay ku badiyeen, iyo wataxriiji, maaragtay dambaajin, yani culaysintii iyo dambaajinta, xaraj, yani xaraj bay dareentay. Taxriij waxay qofka inuu xaraj dareemo. Markay ku badiyeen waanadii ay Ilaahay ku waaninayeen iyo dhaartii iyo culayskii ay ku cuslaynayeen, dafiqat, waxay bilowday, tudakiruhumaa, inay xusuusiso oo waaniso ayagii, oo watabkii, oo ay iska oydo, oo wataquulu, ay tidhaahdo: innii nadartu, anigu waa nadray, wannadru shadiidun, nadarkuna waa daran yahay. Iyaduna saasay tiri. Marka say iska oydoo jilicday ayay tiri: war anigu waa nadray, wari hadalkaa waa ogtiin, 40 maanta Ilaahay baan u nadray inaan la hadlin, nadarku waa daran yahay, wariga daaye. Arrintiiba iyadana ku celcelisay. Falam yazaalaa, kama zuulin, bihaa, iyada inay arrintaa ku celinayaan, xataa kallamat Ibnu Zubayr, ilaa ay Cabdullaahi ibnu Zubayr la hadashay ayay ku wadeen maaragtay saddexdoodiiba. Wactaqad, waxay xoraysay, fii nadrihaa, nadarkeeda, 40 raqabatan, 40 qoorood bay xoraysay. Nadarkii markii ay jebisay 40 addoon bay xoraysay, maaragtay arrintaas darteed 40 bay xoraysay. Wa kaanat, waxay ahayd, tadkuru, tii xusta oo sheegta, nadrahaa, nadarkeeda, nadarku waa shardiga eh, bacda daalika, intaas ka bacdi, fa tabkii, markaasay oyn jirtay, xataa tabulla, ilaa uu ka qooyo, ay ka qoyso, dumuucahaa, ilmadeedu, khimaarahaa, hagoogteeda. Rawahu Albukhaari baa wariyey.
Kadib markii ay xusuusato way oyn jirtay, oo waxa weeye aad bay u oyn jirtay ilaa maaragtay ilmada ka soo daadatay ay marada hagoogta ah ay ka qoyso wey. Rawaahu Bukhaari baa wariyey. Xadiiskan marka fawaa'id badan baan ka qaadanaynaa. Midda koowaad waxa weeye, maaragtay muxuu ahaa, waxaa la yidhaha namaamka ama isku dirka inuu xaaraam yahay. Waayo Caaisha iyo Cabdullaahi ibnu Zubayr waxaa goynta sabab u ahaa dad baa war u kala qaaday. Hadal buu yidhi isagoo iyadu lama joogin, ismana lahayn habaryarta hadalka waa loo sheegayaa. Markiiba dad baa la orday oo hadalka u sheegay. Habaryartiisna hadalka waa ka xanaaqday Caaisha, kadibna waa goysay. Hadallada marka diradirada ahi waxay keenayaan cadaawad, waxay keenayaan isgoyn, waxay keenayaan dhibaato. Marka ma bannaana muslimiinta dhexdeeda in war laysaga qaado, war diradira ah xaaraam wey. Taas waan ka faa'iidaysanaynaa. Midda labaad waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofka hadduu nadro, nadarkaasna uu arko wax ka khayr badan, inuu nadarka jebin karo oo uu ka kafaaro gudanayo ayaan maarata muxuu iyadana ka qaadanaynaa. Oo nebigu alay slam wuxuu leeyahay qofkii nadra oo markaa arka wax ka khayr badan, nadarkii ha jebiyo, ha la yimaado waxaa ka khayr badan. Ma garanaysa? Wuxuu kaloo nabigu yidhi alayhi salatu salaam, qofkii nadra inuu Ilaahay caasiyo yuusan caasinin, qofkii nadray laakiin Ilahay inuu adeeco ha adeeco. Ma garanaysa? Marka qaraabogoyntu waa nooc isyaana wey, ma bannaana. Marka iyadana nadarka iyadana in la jebin karaan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qaraabogoyntu inaanay bannaanayn. Waxaan kaloo ka qaadanayna ummadda in la heshiisiiyo iyo fadliga ku jira, oo weliba marka dadka la heshiisiinayo in wax kastoo xeelad iyo caqli iyo tab iyo talaa lala yimaado si dadkaa loo heshiisiiyo, shaydaanka dhexda looga jebiyo. Ilaa shaydaanku cadaawad buu doonayaa ummadda inuu ku dhex rido. Ilahay wuxuu leeyahay: innamaa yuriidu shaydaanu an yuqiica baynakum alcadaawata waalbagdaa. Shaydaanku wuxuu doonayaa dhexdiinna yaa inuu maaragtay muxuu ku rido cadaawad iyo caro. Ma garanaysa? Ilaahayna wuxuu doonayaa maaragtay heshiis iyo naxariis iyo walaalnimo iyo islaamnimuu doonaya. Marka shaydaanka dhabarka laga jebiyo, ummadda la heshiisiyadana waa ka qaadanaynaa, oo iyadana maaragtay xeelad loo isticmaalo. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa saxaabada qalbigooda si u jilicsanaa markii Ilaahay la xusuusiyey say u oyn jireen. Caaisha waa oyday, Cabdullahi ibnu Zubayr waa ooyey. Maca daalika waa waaligii dhammaa ama madaxweynihii mandiqada dhan ee Xijaas iyo dhulkaasoo dhan haystay oo imaamkii dhammaa weeye, haddana waa ooynaya. Ilaahay markii la xusuusiyo saasay u oyn jireen, saxaabadu u qalbi jilicsanaayeen. Ayadana waa ka qaadanay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa saxaabadu inay soo noqon jireen oo ahaayeen dad markiiba soo laabta, oo qofku xataa haddii uu maaragtay markiiba inay soo noqon jireen ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan ka qaadanaynaa say xuduudda Ilaahay u ilaalin jireen oo nadarka iyo si ula weynaa xuduuddu, ayadana waa ka qaadanaynaa. 40 qoorood bay xero xoraysay. Waxaa ku fillayd nadarka shuruuddiisi baa ku fillayd, laakiin way badisay maaragta, way badisay. Rawahu Bukhari baa wariyey. وعن عقبة بن عامر waxaa laga wariyey رضي الله canhu أna rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kharaja, rasuulka Ilahi kharaja wuxuu u baxay ilaa qatla Uxud, shuhadadii Uxud ayuu nebigu u baxay calayhi salaatu wasalaam. Shuhadadii Uxud ayaa nebigu u baxay qabuurahoodii. Fasallaa calayhim, waa u duceeyey. Salladaani ma aha midii salaaddii ma aha oo shuhadada laguma tukado, shuhadada laguma tukado, lamana dhaqo, sidoodaa lagu aasaa ayagoo dhiiggu ka da'ayo ay qiyaamo imanayaan. Dhiiggooduna waxa weeye maaragtay miskiga uu ka udgoon yahay, uu ka udgoon yahay. Allownu lownu dami wariixu riixu lmiski, nabiga alai salatu salaam. Midabku waa midabkii dhiigga, laakiin urtu waa urtii miskiga. Qiyaamada marka nin shahiidkaahi wuxuu imanayaa asagoo boorkii iyo dhaawicii iyo dhiiggii ku yaallo ayuu imanaya iyo dhaawiciis. Dhaawacaasi dhiiggaasina waa ka caraf badan yahay miskiga. Marka lamana dhaqo, lagumana tukado, maxay waaba shuhadaa, shuhadaa weeye. Marka fasallaa calayhim, nebigu waa u duceeyey bacda 8 siniina, 8 sano ka bacdi. Dagaalkii Uxud markaa waxaa ka soo wareegay, duulaankii Uxud 8 sana ka soo wareegtay. Kalmuwadici, sidii nin sagootinayo oo kale nebigu markaa inuu yahay lilaxyaa'i kuwa nool iyo walamwaati kuwa dhintay. Waa markii nebiga geeridiisu ay soo dhowaatay calayhi salaatu wasalaam ayuu saxaabadii shuhadadii saxaabada oo Uxud qabuurahoodii soo booqda, soo ziyaartay, u soo duceeyey. Marka waxay leeyihin saxaabtu kalmuwadici, sidii nin sagootinayo kale nebigu ayuu ahaa lilaxyaa'i kuwa nool iyo walamwaati kuwa dhintay. Uma talaca, nebigu waa koray, ila almimbari, mimbarkiibuu fuulay. Faqaala wuxuu yidhi, marka nebigu waa khudbeeyey, dadkiibuu marka la dardaarmayaa, geeridii baa soo dhowaatay, wuxuu rabaa risaaladii iyo mas-uuliyaddii inuu ku wareejiyo, inuu la dardaarmana waa rabaa, Ilaahay subxaana wa taala inuu la kulmaayo inuu u sheego dhimanayana wuu rabaa. Dardaaran adag buu marka siinayaa iyo sagootin maaragtay kuwa dhintay iyo kuwa noolba. Kuwa dhintay waa u duceeyey, kuwa nool waa la dardaarmaya. Uma talaca ila almimbari, mimbarka ayuu nabigu fuulay. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu bayna aydiikum fardun, anigu hortiinna waxaan idiin ahay ceelalyo, Hortiinna ceelalyaan idiin ahay. Ceelalya waxaa la yidhaahdaa xooluhu markay ceelka u socdaan, ariga, lo'da, geela, qof baa ka sii hormara. Qofkaasi marka wuxuu hagaajiyaa meeshii ka cabbi lahaayeen xooluhu, weelkay ka cabbi lahaayeen biyihii, waxaasuu usii hagaajiyaa. Qofkaas waxaa la yidhahdaa ceelalyo. Marka qofku xoolihiibuu ka sii hormarayaa, ceelkii wuxuu sii diyaarinayaa meeshay xooluhu ka cabbi lahaayeen iyo darkay ku cabbi lahaayeen buu u diyaarinayaa. Waxaa la yidhaahdaa ceelalyo, ceelalyo ayaa la yidhahdaa. Marka nebigu wuxuu yidhi, anugu waxaan idiin ahay ceelalyo, macnaha waxaan idinka horreeyaa maaragtay muxuu ahaa qiyaamada ayaa wadiis hormaray, ceelalyaan idiin hayo, darka aad ka cabbi doontaan baan idiin diyaarinaya. Macnuhu waa saas wey. Xawdka nebiga ayuu ka hadlaya, nebiga xawdkiisa kaasaan idiin joogaayo, aan idinka horreeyaayo, kaasaan idinku sugayaa wey, kaasaan idinka waraabin doonaa wey. Marka waxaan idiin ahay ceelalyo. Innii anigu bayna aydiikum hortiinna faradun, waxaan idiin ahay ceelalyo. Wa ana shahiidun calaykum, aniguna waa idinku markhaanti kacaya korkiinna qiyaamada markii Ilaahay kiin weydiiyo, anna waa idinku markhaanti kacaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi Mascuud ayuu wuxuu igu yidhi, kaala qur-aanka igu dul akhri. Markaasuu yidhi, rasuul Allow, ma adigaan qur-aanka kugu dul akhriya, adaaba lagugu soo dejeeye? Markaasuu yidhi, maya, waxaan jeclahay in khayrka ka maqleha igu dul akhri. Suuratu Nisaa buu marka bilaabay. Nabigu calay sala slam waa dhegaysanayey. Markuu marayay fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan, nebigu wuxuu leeyahay, mase nebigaan fiirshay, faidaa caynaahu tadrifaan, mase ilmaa nabiga ka qubanaysa, nabiga indhihiisa baa ilmaynaya. Oo aayaddu waxay sheegaysaa fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, xaalku see buu noqon doonaa ummad kasta markaan la nimaadno mid ku markhaanti kacaya, waa nebigoodii. Wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan, Nebi Maxamedow, adna aan markhaanti kuula nimaadno qiyaamada ummadaada tan inaad ku markhaanti furto. Marka nebigu calay slam ummaddiisa waa ku markhaanti furaya, intii rumaysana waa ku markhaanti buu u noqonaya, intii diidoo beenisana waa ku markhaanti furaya nabigu calayh salaatu wasalaam. Marka nebigu waa ilmeeyey. Marka wuxuu yidhi, wa ana shahiidun calaykum, aniguna markhaanti baan idin noqonayaayo, qiyaamada waan idinku markhaanti kacayaa. Wa ina mawcidakum, ballantiinnu waxa weeye alxawda, waa darka, darka aad ka cabbi doontaan. Ilaahay uu yidhi qur-aanka ku yidhi, innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Webiga noocaasuu nebigu uu yidhi biyihiisu waa ka macaan yihiin maarata malabka, caanahana waa ka cad yihiin, weelkiisuna xidigaha samada waa ka badan yihin. Ha, waa webiga noocaasa, qofkii ka cabana mar dambe ma oynayo. Xawdka noocaasa weeye. Marka wuxuu yidhi nabigu, wa ina mawcidakum, ballantiinu waxa weeye alxawda, waa darka. Saasuu yidhi alay slam. Wa innii anigu la anduru, waan arkayaa buu yidhi, ilayhi asaga, min maqaami haada, meeshan hadda aan taaganahay ee mimbarkayga kan masjidka nabiga Madiina aan taaganahay, saacaddan hadda waa arkayaa buu yidhi alay slam. Nebiga waxaa loo fayday oo la tusay isagoo adduunka jooga ayaa waxaa la tusay xawdkii, darkii baa la tusay. Markaasuu wuxuu yidhi nebigu, haddadaan aan idinla hadlayo ayaanba arkaa xawdkaygii baan u jeedaa buu yidhi. Haa, wuuna sifeeyeyoo wuxuu yidhi biyihiisu way ka cad yihiin caanaha, ma garanaysaa, malabkana waa ka macaan yihiin. Ha, malabkana weelka lagu cabbayaana xidigaha samada waa ka badan yihin, xidigaha samada weelka lagu cabbayo xawdka ayaa ka badan wey. Nacam. Ayib, markaasuu nabig wuxuu yidhi, alaa wa innii lastu akhshaa calaykum an tushrikuu. Alaa hooyey, waa xarfu tanbiih baa la yidhaahdaa, baraaruge hooyey. Wa innii anigu lastu maahi akhshaa calaykum mid idinka baqayo korkiinna an tushrikuu, inaad Ilahay u sharig yeeshaan, inaad asnaam caabudaan oo gaalowdaan oo Ilahay u shariigshaan idinka biqi maayo buu yidhi. Walaakin akhshaa, waxaan idinka baqayaa, calaykum korkiinna addunyaa, adduunyada idinka baqayaa weeye, an tanaafasuuhaa, inaad u tartantaan. Waxaan idinka baqayaa inaad adduunyo ku tartantaan oo adduunyo maaragtay muxuu aha u kala tartantaan, taasaan idinka baqayaa buu yidhi, taasaan idinka baqayaa wey. Ayib, qaala wuxuu yidhi, fa kaanad waxay ahayd aakhira nadratin, fiirin aan fiiriyo ayay ahayd tii ugu dambaysay oo nadartuhaa aan eego ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay. Muttafaqun calayh. Saxaabiga leh Cuqbata bnu Camr wuxuu leeyahay, hadalkaa nebigu markuu yidhi oo mimbarka uu saaraa, eegma aan eego nebiga maalintaasaa igu dambaysay. Wax yar kadib nebigu calay salaam waa xanuunsaday, wax yar kadib nebigu waa dhintay, Ilaahay baa oofsaday. Khudba uu akhriyana khudbadaasaa ugu dambaysayba. Ahay, wuxuu yidhi marka saxaabigaasi, fa kaanad waxay ahayd aakhira nadratin, aragti tii ugu dambaysay oo nadartuhaa aan eego, eegma tii ugu dambaysay, nadartuhaa aan eego nebiga, ilaa rasuulillaahi sala alla alay slam, nebiga, taasaa igu dambaysay buu yidhi. Muttafaqun calayh. Marka xadiisku xadiisyada wuxuu ku tusinayaa marka jimladan dambe in nebiga marxaladdii ugu dambaysay uu dhimanayay inay tahay wey. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd, Nebigu wuxuu yidhi: walaakinii anigu akhshaa, waxaan ka baqayaa, walaakinii akhshaa, waxaan ka baqayaa, calaykum addunya, adduunyaan idinka baqayaa, an tatanaafasuuhaa, inaad u tartantaan, an tatanaafasuu fiihaa, adduunyada inaad u tartantaan baan idinka baqayaa, wa taqtatiruu, aad isku laysaan adduunyadaas iyadana aad isku laysaan, fatahlikuu, aad ku halaagsantaan, kamaa halaka man kaana qablakum, siday dadka idinka horreeyey ay ugu halaagsameen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idinkama baqayo buu yidhi inaad shirki maaragta ku dhacdaan oo aad mushrikiin noqotaan oo asaga aad caabudaan, laakiin waxaan idinka baqayaa buu yidhi adduunyo ayaan idinka baqaya inaad u tartantaan oo isku laysaan oo maaragtay aad ku halaagsantaan sidii kuwii idinka horreeyeyba ay ugu halaagsameen. Qaala Cuqbatu, wuxuu yidhi Cuqbata bnu Caamir radia allahu canhu: fakaana wuxuu ahaa aakhiru maa ra'aytu rasuulillahi sal alla alay slam cala almimbari. Fakaana, hadalkaa markuu lahaa, wuxuu ahaa aakhira maa ra'aytu, markii ugu dambaysay oo aan arkay rasuul Allahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilaahay, cala almimbari, asagoo mimbarka saaran, markaasaa nabiga ugu dambaysay. Dib dambeba nabiga uma arag buu leeyahy saxaabiga radi allahu canhu. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd, qaala wuxuu yidhi nebigu: innii anigu faradun lakum, anigu ceelalyaan idiin ahay, wa anaa shahiidun calaykum, anigu korkiinnana qiyaame waan ku markhaanti furayaa. Wa innii wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, la anduru, waan fiirinayaa, ilaa xawdii, darkaygii baan fiirinaya, alaana hadda xawdkaygii laysiiyey jannada oo aad ka cabbi doontaan oo aan idinka waraabin doono oo ceelalyada aan idinka ahay, wallaahi baan ku dhaartay haddaan fiirinayaa buu yidhi. Wa innii aniga ucdiitu, waxaa laysiiyey buu yidhi nebigu, mafaatixa khazaa'in alardi, furayaasha dhulka khasnadiiso dhan baa laysiiyey. Wa innii aniga ucdiitu, waxaa laysiiyey mafaatixa khazaa'in alardi, dhulka oo dhan furayaashiisa khasnadahooda, khasnadaha furayaashooda ayaa laysiiyey. Ow mafaatixa alardi, ama dhulka furayaashiisa, waa shaku raawi. Wa innii anigu wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, maa akhaafu, kama baqayo, calaykum korkiinna, an tushrikuu bacdii, inaad gadaashayda shirki la timaadaan oo Ilaahu sharigi yeeshaan, walaakin akhaafu, waxaan ka baqayaa, calaykum korkiinna, an tanaafasuu fiihaa, inaad adduunyadaas u tanaafustaan oo ku tartantaan baan ka baqayaa oo ku halaagsantaan oo isku laysaan. Sidaas ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabtii kula dardaarmay oo adduunyadana uga digay uguna bishaareeyey inuu maaragtay muxuu ahaa ceelalyo u yahay oo qiyaamo u markhaanti furi doono. Oo nebigu haddee dadka mu'miniinta ah inuu ku markhaanti furaa waa bishaaro, maxaa yeelay qofka iimaanka ahlu iimaanka ah waxaa markhaantigu noqonayaa inuu qofkaani qof muslim ahaa, muwaxid ahaa, Ilaahay rumeeyey, mu'min ahaa. Saasee markhaanti marka nebigu ugu markhaanti furaya. Qofka gaalka ah ee munaafiqa iyo mushrikana waxaa lagu markhaanti furayaa inuu gaal yahay oo Ilaahay uu ku kufriyey oo ehlunaar yahay. Sidaas weeye. Marka qorana waa bishaaro, qorana waxa weeye waa digid weeye. Nacam. Walmuraadu bisalaati, Imaam Nawawi wuxuu yidhi salaadda waxaa loo jeedaa xadiiska bilowgiisii salaadii calaa qatla Uxudin, ee shuhadadii Uxud uu nebigu salaada la sheegay waxa weeye adducaau lahum, waa in loo duceeyo ee mid lagu tukanayo maaha. La salaatu almacruufatu, salaada aan naqaano ma aha. Salaadaasi waa duco. Sideedaba kelimadda salaa marba marna ducay noqotaa, marna salaad bay noqotaa. Haa, labada way noqotaa. Ina salaataka sakanu lahum. Nacam, sidaas weeye. Marka oo riwaayo kaloo waxaa jirta oo taawiilkan hadda uu ku diidayaa ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim oo leeyihiin wuxuu ku tukaday maaragtay qatla Uxud maaragtay meydkoodii. Marka riwaayaddaas taasuu rabaa inuu bayaaniyo maaragtay. وعن أبي زيد بن عمر، وعن أبي زيد waxaa laga wariyey Camr bn Akhdab ahaa Alansaariya radia allahu canhu. Saxaabigaana nebiga wuxuu la duulay 13 duulaan buu nebiga kala qayb galay. 13 dagaal oo nebigu hogaaminayey ayuu saxaabiga kale nebiga la galay. Nebigu waa u duceeyey, madaxana waa ka masaxay. Saxaabi jaliila weeye. Marka saxaabi aad u qiimo badan weeye Ilahay agtiis. Saxaabadu waxay ku qiimaysnaayeen nin walba inta maaragtay islaamka say ugu soo kala horreeyeen. Muhaajiriintu fadli bay lahaayeen, ansaartu fadli bay lahayd, nimanka la yidhaahdo maaragtay muxuu ahaa iyaguna waxaa fadli gaara lahaa sidaasoo kale ee ahlu Beder. Waxaa kaloo iyaguna fadli gaara lahaa nimanka la yidhahdo maaragtay baycatu Ridwaan. Waxaa kaloo fadli gaara lahaa ragga nebiga la duulay oo la dagaalamay oo dagaalka la galay. Ayaguna raggaasina waxay lahaayeen maaragtay muxuu ahaa ayaguna fadli gaaray lahaayeen. Nacam. Marka saxaabigani sidaas ayuu ahaa. Saxaabiga marka waxaa la yidhahdaa magaciisa Zayd Camr bn Akhdab Alansaari radi allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa na tujiyey, alfajra, salaadii fajar baa nabigu na tujiyey. Wa sacida almimbara, markaasuu nabigu mimbarka koray.
Fakhadabanaa, waa noo khudbeeyey, xataa xadarat iduhru, intii salaaddii duhur ay ka soo xaadirtay. Intaa nabigu waa khudbaynaya, waa taagnaa. War u fiirsa nabiga Ilahay awoodda uu siiyey. Salaaddii subax markii la tukaday laga bilaabo ilaa salaaddii duhur, nebigu calayhi salam intaa waa khudbaynayaa, saxaabtuna waa dhegaysanayaan oo hal qof ma kacayo wey. Fanasala, nebigu waa soo degay, fasallaa, waa tukaday, salaaddii duhur buu tukaday. Uma sacida almimbara, mimbarkiiba haddana ku laabtoo koray oo markaa khudbadiisiibuu sii watay, xataa xadarat alcasru, ilaa salaaddii casr ka soo xaadirtay ayuu haddana wuxuu waday maaragtay khudbadii buu waday. Uma nasala, waa soo degay nebigu, fasallaa, haddana casarkii buu tukaday. Haddana waxa weeye uma sacida mimbarkiibu haddana, uma sacida almimbara, mimbarkiibu haddana koray, xataa qarabat ishamsu, ilaa qoraxdii ay ka dhacday. Intaa nabigu marka waxa weye cilmi iyo xadiis baa afkiisa ka deganayay. Intaa xadiis iyo cilmi iyo maaragtay muxuu khayr iyo waxyi ayaa nabiga ka deganayay. Saxaabtuna intaa waa dhegaysanayaan oo waa weelaynayaan, ma garanaysaa, nuurkaas iyo khayrkaas maaragtay ayay dhegaysanayaan. Fa akhbaranaa, wuxuu noo sheegay buu yidhi saxaabigani, maa kaana, maaragtay wixii maaragtay dhacay, iyo wamaa huwa kaa'inun, wixii dhici doona. Maa kaana wamaa huwa kaa'inun, wixii dhacay ee hore u soo dhacay adduunyada iyo wixii dhici doona ilaa qiyaami saaca, nabigu nooga warramay maalinta ayada. Faaclamunaa axfadunaa, faaclamunaa ninka noogu cilmi badan wuxuu ahaa axfadunaa, ninka noogu xifdisan, ninka macnaha qabtay ee intaas nebigu salaadii subax laga bilaabo ilaa qoraxdu ay ka dhacday intaa nebigu khudbaynayey, ninka noogu cilmi badan wuxuu ahaa buu yidhi ninka noogu xifdi badan. Marka nin walba inbuu ka xifdiyey, marka ninka ugu xifdiga badnaa ayaa ugu cilmi badnaa. Rawa Muslim baa wariyey. Waxyaalaha xadiiskan aan ka faa'iidaysanno waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam quwada Ilaahay siiyey. Yacni salaadii muxuu ahaa fajar laga bilaabo ilaa qoraxdu ka dhacday intaa nebigu waa khudbaynayey, intaa cilmiguu u sheegayay saxaabta, wixii adduunka la soo maray hore qeybiyaadka Ilaahay uu sheegay iyo waxa dhici doona uga warramayay maaragta. Intaa saxaabtuna waa maaragsan. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa saxaabta iimaankooda iyo taxamulkooda iyo say cilmiga ugu heelanaayeen. Salaadii fajar markii la tukaday ilaa qoraxdu ka dhacday hal nin oo saxaabigii kama kicin, guri lama aadin, lama quraacan, lama qadayn, lama qaylooshan, xaaje looma kicin, waa la fadhiyaa. Waxaa lagu tukaday duhur iyo casar iyo maqrib, intaasaa lagu tukaday. U fiirso hadda marka saxaabta, marka waxaan ka qaadanaya iyagana iimaankooda iyo khayr jacaylkooda iyo taxamulkay cilmiga u lahaayeen ayaan ka qaadanaynaa. Maantana waxaa laga yaabaa salaada maqrib iyo cishaa inta udhaxaysa wax hal saaca ka yar qofku inuusan awoodba u lahayn inuu darsi dhegaysto oo muxaadaro dhegaysto. Waa ordaya qofkii, meeluu ka ordaya lama yaqaan, wax ka maqan lagama yaqaan, cilmigii qiimo uma leh qofkii, magaranaysaa, maanta waa daalan yahay, waa mashquulsan yahay. Ayagu waxa weeye waxay adduunka ku qabsadeenna waxay ahayd cibaado iyo cilmi iyo daaco iyo dadaal bay ahayd. Haa, raggaa u fiirso. Waxaa laga yaaba maanta haddii qaarkeen war waa soo tukanaynaa, waa soo qadaynaa baan dhihi lahay. Haa, masuul baa lagu odhi ma jirto, hal qof ma kicin. Nebi Maxamed baan ba kicinayaa kacay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed oo taagan hal qof oo saxaabi oo tagaya ma jiro. Haa, nebiga calayhi salaam hal qof oo kacaya ma jiro. Sidaasay ahayd. Marka waxaa laga yaabaa saxaabtaasi inay yihiin kumanyaal inay yihiin, intaana nabiga codkiisa waa gaarsiinayey, mikrafoonna ma haysto wey. Nacam, rawahu Bukhari. Maarta marka xadiiskaas waxaan ka qaadanaynaa maaragtay muxuu ahaa nebigu marka dardaaran bay ahaydoo waqtigii nebigu uu soo dhowaaday aad iyo aad iyo aad buu saxaabta ula dardaarmay, khudbooyinka iyo sagootinta iyo maaragtay aad buu ugu badiyey. Waxaan Caaishata waxaa laga wariyay radia allahu canhaa, Ilaahay raalla ka noqday, qaalad waxay tidhi: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man nadara, qofkii shardistoo nadra, an yudiica Allaha, Ilaahay inuu adeeco, falyudichu, ha adeeco. Waman nadara, qofkii shardista oo nadra, an yacsiya Allaha, Ilaahay inuu caasiyana, falaa yacsihi, yuusan caasinin. Rawahu Bukhaari baa wariyey. Xadiiskan waa xadiiskii haddaaya ay xusuusinayeen labadii saxaabi, ma garanaysaa, Caaisha ay xusuusinayeen. Cabdullaahi bnu Zubayrna waa xadiiskuu lahaa habaryartay uma bannaana inay goyso. Marka waxa weeye nidarku hadduu yahay nidar maaragtay aan cibaado ahayn ee goyn iyo maaragtay ma bannaana. Marka Caaishina xadiiskan way taqaanay, laakiin arrintaas arrintii baa la fogaatay radia allahu canha, kadibna way ka soo noqotayoo arrintii maaragtay muxuu ahaa way ka laabatay. وعن أم شريك waxaa laga wariyey radia allaahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayh wasallam, rasuulka Ilaahi, amaraha wuxuu amray biqatli lawsaaqi, in la dilo bahasha la yidhahdo qoratada, qoratada in la dilo ayaa nabigu amray. Wa qaala wuxuu yidhi: Kaana wuxuu ahaa wasaqaasi yanfuqu kii afuufa calaa Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim dabkii lagu tuuray ayuu afuufi jiray. Muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaq wey. Baashta qoratada la yidhaahdo goodaadda waa la yidhaahdaa, abrisna waa la yidhaahdaa, ilweynna waa la yidhaahdaa. Maaragtay muxuu marka waa bahal khatar ah oo qofka hadduu qaniino inta badan sun buu leeyahy. Marka waxay isku bahli isku nooc yihiin baasha qoratada la yidhaahdo isku bah yihiin, waa nooc saas oo kale oo abris ah oo qofka hadduu qaniinaba aan la soo rogayn wey. Midda kale waa bahal cadow ahoo Nebiyullaahi Ibraahim shaydaankay la shaqaynaysay. Maalintaas Nebiyullaahi Ibraahim wuxuu ahaa umma oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkii ayuu maaragtay iyo diintii buu waday, mushrikiintana waa la dagaalamayeenoo marka shirkigii towxiidkii baa dagaalamayey. Dab bay ku tuureen marka inay cadaabaan bay dabceen, Ilaahay baa u hiiliyey oo dabkii wuxuu ka dhigay qabow. Iyaduna gaaladii bay la safnaydoo shaydaan bay ciidan shaydaan bay ahaydoo dabkay afuufaysay, laakiin dabka Ilaah baa amar siiyey oo yidhi: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan", dabyahu qabow noqo. Waxaa la yidhi haddii intaa loo dayn lahaa baraf buu u dhiman lahaa. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi: "Wasalaamun calaa Ibraahim", Nebi Ibraahimna nabadgeliyo, qabow aan dilayni noqo. Dabka marka Ilaah baa abuuray, dabkii amarkii buu qaatay. Nebi Ibraahim dab ololayaa lagu tuuray, dabkii maba ku gubanayaba, waa yaaban yihiin. Ma ogtahay Ilaahay awooddiisu waxa weeye Ilahay mustaxiil waxba kama aha, wuxuu doono kun fayakuuna. Dabkii baan lagu gubanayn. Waxaad ku garanaysaa Nabiyullaahi Muusa oo inta badda lagu tuuray asagoo yar ah meeshaa la dhigay, Fircoon maaragtay lagala cararayey, kadibna Fircoon intay gurigiisii sanduuqii yimi, Fircoon gacantiisa ku koriyey. Kulu fiirso hadda, Fircoon maca daalika ay saxaradu u sheegeen ay yidhaahdeen wiil reer Banu Israa'iila ayaa mulkigaaga zuulin doona, Fircoon gacantiisa ku koriyey. Ilahay maarata waxba maarata mustaxiil kama aha. Marka wax maskaxdeennu keeni karto ma aha wey. Marka sidaas bahashaas marka waa bahasha dhib badanoo shareecada Islaamku xayawaanaadka dhibta badan waxay amartay in la dilo. Nabigu alay sl slam wuxuu leeyahay xadiis kale: "Khamsun fawaasiq", shan xayawaanka ka mid ahi waa mufsidiin wey. Fawaasiq wey, mufsidiin. Yuqtalna fi lxilli waalxaram, waxaa lagu dilayaa meesha xalaashaa iyo xaramka inta waa lagu dilaya. Yani xaramka waxba laguma dili karo, moogtahay, laakiin shantaa xayawaan waa lagu dilaya. Maxaa ka mid ah? Abeesadaa ka mida, dibqalooca ama hangaralaha ka mida, daftadaa ka mida, kalbulcuquur baa ka mida. Ma garanaysaa muxuu ahaa waxay baalka jiirka? Shan nooc wey, shan nooco waxa weeye ummadda dhiba. Marka meel walbaa lagu dilaya, xilli iyo xaram waa lagu dilaya, ma garanaysaa? Sidaas wey bahalaha marka ummadda dhiba iyo dadka waxa dhiba waa la laynayaa wey. Laakiin kuwa waxba dhibanoo masaakiinta ah lama laynayo, sida maaragtay bisada iyo wixii la mido masaakiinta ah iyo shimbiraha iyo lama laynayo, waxba dhibin wey. Nacam, ayib, saasuu yidhi marka. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasallam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qatala, qofka dila, wasaqatan, baasha la yidhaahdo qorato, fii awali darbatin, garaacista ugu horreysa hal mara, yani darbada ugu horreysa, dhufashada ugu horreysa ku dila, falahu kada wa kada xasanatan, wuxuu leeyahay waxaa iyo waxaasoo xasanaada. Riwaayo kale 100 bay sheegaysaa, yani 100 xasanaad buu leeyahay, saas iyo saasoo xasanaad uu leeyahay. Waman qatalaha, qofka ku dila, fi darbati athaaniya, dhufashada labaad qofka ku dila, falahu kada wa kada xasanatan, sidaa waxaa iyo waxaasoo xasanaada ayuu leeyahay, duuna aluulaa, intii hore mid ka yar buu leeyahay. Wain qatalaha, hadduu ku dilo, fi darbati athaalithati, dhufashada saddexaad hadduu ku dilo, falahu kada wa kada xasanatan, wuxuu leeyahay waxaa iyo waxaas oo xasanaada ayuu leeyahay wey, waxaa iyo waxaas oo xasanaada ayuu yeelanayaa wey. Macnaha saas wey. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxayd: man qatala wasaqan, qofkii dila muxuu ahaa qorato dila, fii awali darbatin, ama baashar yahay godaada dila, dhufashada ugu horreysa, kutiba lahu mi'atu xasanatin, 100 xasanaad baa loo qorayaa. Wa fi thaaniyati, waxa weeye marka labaadna, duuna daalika, 100-kaa wax ka yar baa loo qorayaa. Wa fi thaalisati, marka saddexaadna, duuna daalika, 100-kii wax ka yar baa loo qorayaa. Rawaahu Muslim baa wariyey. Qaala ahlu luqati, dadka luqaddu waxay yidhaahdeen: alwasaqu, bahalka wasaqa la yidhaahdaa magacyo badan bay leedahay. Ilweyn baa la yidhahdaa, qorataa la yidhaahdaa, abris baa la yidhaahdaa, magacyo badan bay leedahay. Goodadaa la yidhahdaa, magacyo fara badan bay leedahay. Alcidaamu waa midka weyn, min saamin abrasa, ee waxa weeye abraska sunta leh wey, bahalka abraska ah oo sunta ah kaasaa waxaa la yidhaahdaa kaas weeye. Marka waxaa laga yaabaa inuu ku badnaa Madiine iyo dhulkaa inuu ku badnaa baa laga yaabaa. Xayawaanaadka moogtahay qaar baa meel ku badan, meelna aan ku badnayn. Waxaa laga yaabaa hadda meelaheena inaysan joogin, laakiin meeshaas Madiine iyo Xijaas iyo dhulkaas inay aad ugu badnayd baa laga yaabaa, inay aad ugu badnayd ayaa laga yaabaa wey. Nacam, laakiin meelo badanna way joogtaayo, aad bay guryaha u soo gashaa. Nacam, meeshaas marka waxa weeye Axaadiistii maaragtay mansuurada ahayd oo maaragtay muxuu ahaa firdhisnayd ayaa meeshaas maaragtay muxuu ahaa maaragtay muxuu ahaa ku dhammaanaysa. Halkaana waxaan ka gelaynaa axaadiiskii mulaxa ahaa ama wixii lagu macmacaysan jiray ama axaadiistii qeybka ka warramaysay ayaan ka gelaynaa, oo waxa weeye maaragtay qeybkaasoo ama ummadihii hore ah ama waxa imaan doona ama ummadaha imaan doona ama waxyaalaha imaan doona qiyaamada iyo wixii ku saabsan iyo maaragtay markay qiyaamadu dhacdo ama ummadihii hore laga warramayo wey. Qeybku waa labadaas, in wax hore laguu sheegayo tegey ama wax iman doona lagaaga warramayo, saas wey. Nacam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalli ka noqdee, أna rasuula Allahi sala allahu calayh wasallam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi, qaala rajulun, nin ayaa yidhi, waa ummadihii hore weeye, la atasadaqanna bisadaqatin, wallee sadaqa baxsade, la atasadaqanna, sadaqayste oo sadaqayste oo baxsadee, bisadaqatin, sadaqo, sadaqaan baxsanayaa buu. Nin baa wuxuu yidhi, wallee sadaqaan baxsanaya. Fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisi buu la soo baxay, oo macnaa xilli habeena ayuu sadaqadii soo qaaday, magaaladii buu soo dhex galayoo qof unbuu la kulmay, qofkii buu gacanta ka saaray. Fa wadacahaa, wuxuu dhigay, fii yaddi saariqin, nin tuug ah ayuu sadaqadii siiyey. Nin tuug ah oo maaragtay meel iska maraya ayuu sadaqadii farta ka saaray. Mana oga ninkan inuu tuug yahay oo nin dadka xadoo dadka dhibay inuu yahay ma oga. Fa asbaxuu, way waa bariiseen dadkii, yataxadasuuna, iyagoo ku sheekaysanaya, tusidiqa, waa lagu sadaqaystay, calaa saariqin, wa caawa nin tuug ah baa xoolo badan oo sadaqaa la siiyey, caawa nin tuuga ayaa maal lagu sadaqaystay bay dad ku sheekaysteen, saasuu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, allaahuma laka alxamdu, Ilaahu adaa mahad iskale, ayuu yidhi. Maarata mar haddaan maarata sadaqadaydiiba maarata ninkaas aan siiyey, Ilaahu adaa mahad iskale. La atasadaqanna bisadaqatin, wallee sadaqa baxsade oo baxsade buu haddana. Fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisiibuu haddana la soo baxay. Fawadacahaa fii yaddi zaaniyatin, haddana magaaladiibuu soo dhex galayoo haween unbuu gacanta u saaray. Fawadacahaa, wuxuu siiyey, fii yaddi zaaniyatin, haween zaaniyad ah gacanteed buu sadaqadii siiyey oo saaray. Haween zaaniyad oo haweenaha baqaayaadka ah mid ka mid ah ayuu sadaqadii siiyey. Fa asbaxuu, dadka waxay waa bariisteen, yataxadasuuna, ayagoo ku sheekaysanaya, tusidiqa, waa lagu sadaqaystay, alleylata, caawa, calaa zaaniyatin, war caawa gabar zaaniyada ayaa maal badan lagu sadaqaysto la siiyey. Dadkii warkaasay ku sheekaysteen. Faqaala wuxuu yidhi, allaahuma laka alxamdu calaa zaaniyatin, Ilaahow adaa mahad iskale haddaan zaaniyad maalkaygiisiiyo ku sadaqaystay. La atasadaqanna bisadaqatin, wallee haddana sadaqayste oo sadaqaystee buu yidhi. Fakharaja bisadaqatihi, sadaqadiisuu haddana la soo baxay, waa xilli habeennimo ah. Fa wadacahaa, wuxuu dhigay, fii yaddi haniyin, nin taajira gacantiis buu dhigay. Dadka ma kala yaqaan dabcan, ummaddii magaalada joogtay unbuu maalkii qof buu iska siinaya. Marka ninkan waaba nin taajiraba, nin taajira. Fa wadacahaa, wuxuu dhigay, fii yaddi haniyin, nin taajir oo maalqabeena ayuu haddana sadaqadii siiyey. Fa asbaxuu, dadkii waxay waa bariisteen, yataxadasuuna, iyagoo ku sheekaysanaya, tusidiqa, waa lagu sadaqaystay, calaa haniyin, nin maalqabeena ayaa caawa sadaqa lagu sadaqaystay. Faqaala wuxuu yidhi, allaahuma laka alxamdu, Ilaahu adaa mahad iskale, calaa saariqin, tuug inaan wax ku sadaqaystay, wa calaa zaaniyatin, inaan zaaniyad wax ku sadaqaystay, wa calaa qaniyin, nin qani inaan wax ku sadaqaystay, intaba Ilaahu adaa ku mahadsan buu yidhi. Fa utiya, waa loo yimi, yacni filmanaami waxaa loogu yimi ru'yo. Ninkii waa riyooday marka, waa riyooday ninkiioo ru'yo ayuu marka arkay. Fa utiya, waa loo yimi, yani filmanaami riyaa loogu yimi. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, amaa sadaqatuka, sadaqadaadii, calaa saariqin, tuugga aad ku sadaqaysatay, fa lacalahu, wuxuu mudan yahay, an yastacifa calaa sariqatihi, inuu kaga reebtoomo tuuganimada. Ninkii tuuggaah wuxuu ku sadaqaysatay wuxuu mudan yahay inuu tuuganimada kaga reebtoomaho tuuganimada iska daayo. Marka waa sadaqa maqbuula wey. Wa ama azaaniyatu, zaaniyaddii sadaqada aa siisayna, fa lacallahaa, waxay mudan tahay, tastacifu, inay ka dhowrsato, can zinaha, zinadeeda. Waxaaba laga yaabaa zinadatan inay baahiye u geysay oo maalkaas aad siisay inayba zinadiiba kaga reebtoonto oo Ilaahay ku soo hanuuniyaa laga yaabaa. Ayadana sidaasaa lagu yidhi. Marka labadaba sadaqadii maqbuul weeye, macnaheedu waa saas weeye. Wa ama alghaniyu, ninkii qaniga ahaa sadaqadaa siisay, fa lacalahu, wuxuu mudan yahay, an yactabira, inuu ku cibro qaato oo fa yunfiqa, uu bixiyo, mimaa aataahu Allaahu, Ilaahay waxa uu siiyey wax ka mida inuu bixiyo ayaa laga yaabaa.
Oo waxa weeye ninka qaniga intuu arko maalkan iyo naxariistan inta arko, in Ilaahay naxariis geliyo oo yidhaha: "Wallaahi adiguna maalkan wax ka bixi oo masaakiinta u naxariiso, oo sida adiga maalka lagu siiyey adiguna maalka u bixi," ayaa laga yaabaa. Rawahu Albukhaari baa xadiiska wariyey bilafdihi, lafdigiisuu ku wariyey. Wa Muslimun bimacnaahu, Muslimna wuxuu ku wariyey xadiiska macnaha ayuu ku wariyey. Marka waxa weeye xadiiskan fawaa'id baa ku jirta. Fawaa'idda ku jirta waxa weeye qofku hadduu sadaqa la baxo, inama alacmaalu binniyaati, oo sadaqadaasi meeshii asagu lahayn meel ahayn inay dhacdo, Ilaahay waa u aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Niyaddiisaa la fiirinaya. Ninkaan ikhlaas buu ahaa, sadaquu Ilaahay dartii ula baxay, sadaqadiina daduusan ugu talagelin ayuu siiyey. Isagu wuxuu nin miskiina oo baahan oo mukhlis ah oo maaragtay aan tuug ahayn oo aan zina ku jirin oo aan maalqabayn siibu islahaa. Nimaan saddexda midna isagu uguma talagelin, laakiin qadarkaa ku beegay. Haddana Ilaahay buu ku shukriyeyoo mar hadduu maalkiisii saddexdaa mid ka mida siiyeyba, Ilaahay buu ku shukriyey, wuu ku xamdiyey. Waxaa loogu bishaareeyey in mar sadaqadiisina la aqbalay. Saddexduba saddex faa'iido ay keento. Marka waxaan ka qaadanaynaa qofka tuugga ah inaan la odhan ninkaani tuug weeye, waxba la siin maayo. Waxaa laga yaabaa tuugga in wax la siiyo weeye, maxaa yeelay Ilaahay inuu tuuganimadii kaga soo reebaa dhici karta oo muslimiinta tuugadii inta iska daayo uu soo hanuuno. Marka tuuggii waxbaa lagu sadqaysan karaa. Gabadhii zaaniyadda ahayd oo baqaayaadka ahayd, haweenkii baqaayaadka ahaa, ayagana waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu zinadii kaga soo hanuuniyo, ayagana waa lagu sadaqaysan karaa. Ninka qaniga laftigiisa waxaaba laga yaabaa Ilaahay inuu qalbigiisa naxariis geliyo, ma garanaysa? Sidaas weeye, inkastoo ummadihii hore shareecadooda iyo shareecadanu ay kala duwan yihiin. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa inama alacmaalu biniyaati, qofka niyadda ayaa la fiirinaya. Ilaahay buu ku shuhriyey, Ilaahayna sadaqadiisa waa aqbalay, ma garanaysaa? Marka sidaas weeye. Adigu marka maalka aad bixinayso aqbalka Ilaah baa iskale, laakiin adigu bixinta ayaad leedahay, maalkuna waa in maal xalaala yahay. Sidaas ayaa maaragtay muxuu ahaa ayaa muhiim ah weeye. Xadiiskan waa dheer yahay, aad buu u dheer yahay, laakiin insha Allahu waxoogaa waxaan isku dayaynaa inaan maaragtay meeshii aan ka gaaro dhexda aan yaro gaarsiino. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia Allahu canhu. Xadiiskani waa xadiis ka warramaya qiyaamada marka ay dhacayso iyo ummadda maxsharka la keeno oo ummadda maarata qoraxda la soo dhoweeyo oo la qaaqaawan yahay oo maalinta 50,000 oo sano la taagan yahay, ayaa ummaddu waxay leeyihiin war maaragtay ambiyaday u tegayaan, waxayna u tegayaan lix nebi oo keliya. Nebi Aadam bay ka bilaabayaan oo abulbashar binu Aadamka dhalay, iyo shanta ululcasmiga ah, waa Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullaahi Nuux, Ibraahim, Muusa, Ciisa iyo Nebi Maxamed wey. Shantaas ululcasmiga ah iyo Nabiyullaahi Aadam, shan lixdaasay u tegayaan. Markaasuu midba mid u diraya, marka u dambeeya Nebi Maxamed ba u imanayaan. Xadiiskan marka inoo sheegi doona. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baanu la jiray buu leeyahay Abu Hurayra, fii dacwatin yeeritaan, macnaha casumaad nebiga la casumaa loo yeeray. Fa rufica ilayhi, nebiga maaragtay waxaa loo kor yeelay addiraacu, dhudhun, dhudhun baa nebiga loo dhiibay. Wa kaanat waxay ahayd tucjibuhu tii cajabgelisay nebigu. Dhudhunka, dhudhun waxaa la yidhahdaa meesha cududda, ama duubina waa la yidhaahdaa xoolaha, duubi ama dhudhun ama cudud intaba waa la yidhaahdaa. Taasaa nebiga loo dhiibay, aad buuna u jeclaa. Fa nahasa minhaa nahsatan, hal mar buu rujay, yacni ilkaha ayuu hal mar saa ugu goostay. Fa nahasa minhaa nahsatan, hal mar ayuu ilkaha saa ugu goostay, ilkaha ayuu ku goostay. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu: anaa sayidu nnaasi yowma alqiyaamati, anigu waxaan ahay maalinta qiyaamada ummadda sayidkoodii baan, ummadda boqorkoodii ayaan qiyaamada ahay. Waa waxyi nebigu wuxuu ku hadlay, waana run. Nebigu wuxuu yidhi qiyaamada ummadda boqorkoodii baan ahay maalinta qiyaama buu yidhi. Hal tadruuna mima daaka, war arrinkaas ma garanaysaan? Sababtaan ayada ah ma garanaysaan? Markaasuu bilaabay: yajmacu Allaahu alawaliina waalaakhiriin. Yajmacu Allaahu, Ilaahay wuxuu soo kulminayaa qiyaamada, alawaliina, ummadihii hore oo dhan laga soo bilaabo ilaa Nebi Aadam, iyo walaakhiriina, ummadihii dambe oo dhan ilaa qiyaamadu ka dhacayso, fii saciidin waaxidin, meel bannaan baa la isugu keenaya, dhadhaab meel bannaanoo macnaha garoon bannaan baa la isugu keenaya oo wax dhira iyo wax goda iyo wax hoosa iyo calaamad midna aan lahayn wey. Meeshaasaa la isugu keenaya wey. Fa yubsiruhum annaadiru, markaasaa waxaa arkaya midka wax fiiriyaa, inta ishu qabanaysa wuu dadkaasu arkaya, khalqigaas taagtaagan oo qaaqaawan oo cagacad oo qorraxdii soo dhowaatay qadra miil ayuu arkayaa weeye. Wa yusmicuhum daaci, kan maaragtay u dhawaaqayana wuu maqashiinayaa.
Wa tadnuu minhum shamsu, qorraxdiina waa u soo dhowaanaysaayo, qorraxdiina waa la soo dhowaynayaa. Fayabluqu nnaasa, dadka naasu waxaa gaaraya min alqammi, murugo, iyo walkarbi, kadeed iyo dhib, maa laa yudiiquuna, waxaysan awoodi karin oo dhib iyo murugo ah, walaa yaxtamiluuna, aysan xambaari karin ayaa ummadda ku dhacaya wey. Ummaddii markii waxa weeye waa la qaaqaawan yahay, waa la cagacad yahay, meeshaasaa la taagan yahay, waa qiyaamadii, waa maalin 50,000 oo sane u dhiganta. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana baa Ilahay leeyahay. Waa maalin 50,000 oo maaragta sano u dhiganta weeye maalintaas weeye. Yowma yajcalu shiiba, waa maalinta carruurta ciroobaysa weeye, dhibaatada taagan weeye, waa maalinta maaragtay muxuu ahaa maalinta noocaasa weeye. Nacam, dayib. Marka maalintaas ayada ah weeye, saas weeye. Marka dadku marka fayaquulu naas, dadku waxay odhanayaan: alaa tarawna, miyaydnaan arkayn, ilaa maa antum fiihi, waxa aad ku sugan tihiin, ilaa maa balaqakum, waxa idin soo gaaray? Alaa tanduruuna, miyaydnaan fiirinayn, man yashfacu lakum ilaa rabbikum, cid Ilaahay inoo ka ergeysa oo Ilaahay inoo ka shafeeco qaada in layna xisaabiyo oo meesha layna ka dareeriyo, ma weydinaan noo fiirinaynin? Fayaquulu bacdu nnaasi libacdin, dadka qaarba qaar bay waxay ku odhanayaan: abuukum Aadamu, war aabbihiin Aadam u taga, aabbihiin Aadam ha loo tago. Wayatuunahu, markaasay Aadam bay u imanayaan. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: yaa Aadamu, Aadamow, anta abulbashar, adugu waxaa tahay maaragtay binu aadanka aabbihiis baa tahay. Khalaqaka allaahu biyadihi, Ilaahay baa gacantiisa kugu abuuray. Wa nafakha fiika min ruuxihi, Ilaahay baa ruuxdiisa kugu afuufay. Wa amara, wuxuu amray, almalaa'ikata, malaa'igta, fasajaduu laka, waa kuu sujuudeen. Wa askanaka aljanna, jannadana Ilaahay waa ku dejiyey. Intaas oo run ah oo intuba waxyi tahay oo Qur-aanku inoo sheegay ayay maaragtay Nebi Aadan u sheegayaan. Arrintaasna waxaa la leeyahay qofka waa wixii uu yahay waa lagu ammaani karaa. Marka xadiiskan wuxuu inoo sheegayaa Nebi Aadam ee abulbashar inuu yahay waa sax, Ilaahayna gacantiisa ku abuuray. Xadiisku waxa weeye sifa min sifaat Illaahi buu qirayaayo, Ilaahay inuu gacanta ku abuuray oo gacantiisa ku abuuray buu inoo sheegaya. Ilaahayna yad buu sheegtay, Qur-aankana waa lagu sheegay, nebiguna waa u qiray. Sifaadka Rabbina siday yihiin baa loo sheegayaaye, lamana leexinayo, lamana diidayo, lamana cadilayo, lamana awilayo, lamana tashbiihinayo weeye. Laysa kamislihi shayun. Ilaahayna ruuxiisu ku afuufay, malaa'igtana wuxuu amray inay u sujuuddo, jannadana waa dejiye weeye. Markaasay waxay yidhaahdeen: alaa tashfacu lanaa ilaa rabbika, war Ilaahay maad nooga ergeysid? Nebiyullaahi Aadamow, maaragtay aabbow, Alle nooga ergey. Alaa taraa, miyaadan arkaynin, maa naxnu fiihi, war waxa aan ku sugannahay miyaadan arkaynin? Wamaa balaqanaa, waxaana soo gaaray miyaadan arkaynin? Faqaala, wuxuu yidhahdaa: ina rabbii, Rabbigay, qadiba, wuu carooday, qadaban, caro ayuu carooday, lam yaqdab qablahu, uusan horay u caroonin, milahu, mid la mida, walaa yaqdabu bacdahu, yacni gadaalna uusan u caroon doonin, milahu, mid la mida. Wainahu nahaanii, wainahu arrinku wuxuu yahay, nahaanii, wuxuu iga reebay Alle, cani shajarati, geedii buu iga reebay. Facasaytu, waan caasiyey, nafsii, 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 war naftayda, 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 aniga maaragtay erge idiin qaadi mayehe, nafsii, nafsii. Nebiyullaahi Aadan halkaas dembi ayuu ku cudurdaartay, haa, geedkii jannadaan cunay buu. Marka waxa weeye xadiisku waa dheer yahay, insha Allahu tacaala habeen dambe ayaynu insha Allahu wixii aan ka gaarro haddaan dhammayn karno habeen dambe ayaan ka dhiganaynaa. Hada wallahu aclam, sal Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi.